Warka ugu weyn ciyaaraha, Pep Guardiola waxa laga weydiiyey Guehi. Saacadu sameeyay qaateen, waxa la raayay Guehi ma ku daraysiin. Pep Guardiola shirkii jarad wuxuu ku sheegay, mataqaanaa, wuxuu yiri kama jawaabayo su-aashaas, kama sheegayo. Pep marka wuu ka gaabsaday. Pep aan ku aqaana ninka madax adag ma jiro. Hadduusan Guehi wuxuu dhihi lahaa, mataqaanaa, warar waxaas waxa kama jiraan, Guehi nooma soco dhihi lahaa. Laakiin Pep oo yiri kama jawaabaya arrinta Guehi, City Guehi u socotaa inay qaataan. Isbuucan FA Cup, League Cup ku mashquulinayo, heshiiska inuu dhameeyo rabaa. Isbuuca Manchester City United kusoo tashanaysiin, raggaana inuu wada keenu rabaa. Samayna maanta uu ciyaarsiinayaaba. Maanta waxa laga weydiiyay arrinta Samayo, wuxuu yiri Samayo maanta kulanka ku jira wuri, macnaha wax noocan baa la ciyaaraya iyo adiga waxaa la ciyaaraya FA Cup, FA Cup iyo aa la ciyaaraa maanta. Marka Samayo wuu ciyaara yiri maanta. Midda kale, Samayo waa mahad celina wuri, kooxo badan oo dooni anaga naga doortay wuri. Macnaha had fiiri Chelsea oo kale, waxaa la isdhaha muu ku beeri karaa, inkastoo Chelsea goor ka baxday heshiiskiisa, darag buu ninkan fan u ahaa. Laakiin wuxuu yiri, mataqaanaa, Samayo muddo dheer aan daba socon yiri Pep Guardiola, waa nin ku ciyaari kara labada lug, midig iyo bidix. Wuxuu leeyahay labadiisi lugoodna inaba caadi maa, mid kasta balaaya ka kacaysu yiri, dab uu ka shidayaa. Strikerku ka ciyaari kara sidoo kale yiri, yaa booska strikerka wuu ka ciyaari kara yiri macnaha. Marka nin xoog loo yiri, wadda furana, wadda jidu abuuranaya. Mida kale, kooxo badan buu doonayay, laakiin innaga ayuuna doortay. Waxaan dhihi karaa wuri, thank you, Master Samayo, waad mahadsan tahay inaad kooxii dhan naga doorato. Laakiin ciyaarta wuxuu yidhi caawa waa ciyaara yiri Samayo, horaan dadka sameeyooga qaba yaa waa tusina uu yiri. Ar Samayo cabad aan ku aragna, Samayo cabad waa fiirina kuwaas. Samayo maalin dhaweed inuu waxaa laga yaaba halkaas maalin leh inay ka jabsaneed baa laga yaabaayo. Horta Samayo dad waa saarsana, saarsiga Duku iyo saarsiga Samayo, ana saarsiga Samayo aaminsanahay. Samayo saas u garaaca banooniga, banoonina calaabog waa, laakiin dadka lasoo wada gadoon dhan waa ka wareersan tahay. War Gyökeres baa 10 ciyaar lasoo dhaaf hal gool halka rigoor ka tahay. Isaaqiya indhaha taagaya, Verski hadda murqo lagu darayo micnaha. Horta wadad waa iska wareersan yihiin. Marka Samayo waa arki doon wixii dhici doona, waa arki doonaa. Laakiin Samaya nin 10 gool wata waa iyo dhowr caawin wata waa Premier League seasonkan. Walaal, maxaa kugu dhacay? Cimaamadu leeyahay ninkan. Marka waxuuna qayb ka noqday ragga January ugu qaalisanaa loola wareegay buu kamid noqday January. Micnaha in badan lacag laguma bixi suuqa. Philippe Coutinho lagu qaaday kor 135 milyan, Barca ku khasaartay. Enzo Fernandez 121 milyan, Van Dijk 85 milyan, Vlahovic 84 milyan, Semenyo 75 milyan. Ragga ugu qaalisanaa buu kamid noqday January la qaato. Xataa ciyaartoyga sida way soo dhaweeyeen, sida Haaland oo kale. Wuxuu leeyahay dad badan inaan soo saarstaan raba kadib badan saas igu soo karoosto yuu leeyahay. Saaxiibkiisa cusub hor kasoo dhaweynayo. Macnaha ninkan wuu jecel yahay nin walba isaga gool ka caawinaya wuu jecel yahay. Baryahan waxaa soo daba socdo ninkii maxaa la dhahaa Igor Thiago, 16 gool ma jiro taariikh hataa Premier League ciyaaryahan Brazil ka ciyaaray oo season dhali ma jiro. Already Premier League oo hadda leebo dhexle la marayo oo ninkaas intaas marayayo. Intaasna waa inta kolley arrimaha ku aadan Cumar Marmoush. Man City bishaan ma fasaxaysaa? Waxaa le mayir. Xataa haddii uu yimaaday ninka la yidhaahdo Samayo, Cumar Marmoush ma baxayo. Oscar Bobb waxa weeyaan asaga inuu baxo waa laga yaabaa, laakiin Marmoush no. Marka Guehina still City way doondoonayaan. Warinkii Saka heshiis buu saxay 5 sano ah ilaa 2081, meeshan kama baxayo. Markuu xalay mar waxa uu soo dhacay, mataqaanaa, maruu balooniga ciyaarayay, markasta hore Arsenal uu kanixinaano, Arsenal dhaawaca dilimo lagu qabsanaa, jilbuu qabsanaa, cunug yar waa jibaal faloga. Markuu bilaabay saana ka xaal ah yaa habeenka dhan saasuu la haaraa. Markaas waxa maqlo haaraay mid aqaani jir mugta haaraay Allah dikan haaraay waa 90 saar u haaraya, indhow taagaya. Yacni markuu balooniga ku jiro asaga dhan wax waa jajaban yahay. Waxaa leedahay ninka intuu kasoo ordaya leedahay, micnaha yaa garaash muu kasoo ordaya leedahay, mise koonku kasoo ordaayey, mise kasiixagu kasoo ordaayey. Ya micnaha waxa waa magaaladan ku dhashay meeshan, yani meesha Xamar looga soo socdo marka Joor lasoo galaya in kaaga sheekeynaya, sorry. Marka saas ninkan waxaa leedahay ninkan saamu wuxuu lahaara leedahay ya banooniga laba muruqaata indhow taagtaaga arikaara aw 2001 horta dhaymanka waa inuu meesha ku jiro Messi, Ronaldo kugu jiro, nin laga cabsanayo waa. Laakiin hadda Bukaayihiisii oo saas ma aha. Haray haray Allah saasuu la haaraya habeenkiiyo. Waryaa Villa waxay doonaysaa leyda ninkii oo Man United ay doondoonaysay qaad inay qaadato jirtu ciyaari jiray Conor Gallagher. Waryaa Villa guryahayd waxay leedahay horyaalkan duubay is leedahay. Hadda ka hor waxaa dhacday Leicester horyaalkii shaw ku qaaday inuu saas is leeyihin. Liverpool mid yaray qaadatay Ole Inday laakiin kusan jir miya kuladan jirada miya warakan kooxda koowaad u ciyaari karaabe waa difaace. Marka waa ka midda kale Yani Carrasco Juventus way rabi doontaa haddii ay weyso Chiesa, laakiin Liverpool weli inay ninkan u furayso labada loo malaynayo. Marka ninkan Shabaab u ciyaara ayay doondoonayaan baa leeyahay runtii oo yani yaa doonaya waa Juventus, ila ninka Liverpool ku dhagan tahay. Waaryaha caawa Africa Cup of Nation Mbeumo waa soo diray reer Manchester United. Mbeumo waa idin soo dirnay isbuuca dambe der Manchester ka hor Xataa Diallo inuu kugu soo daraynaa. Is adkeeya ya waa ka reer Arsenal ku farxina idinkan ya. Hadday kulankaas imaadaan, labadooda aad keentaan, aad soo reebtaan, Axmed Diallo aad Masar kusoo reebtaan, kolley waa laidin soo socda. Idinkan isbuuc ku xiga aad la ciyaari doontaan. Ayaantan kulmadii waaweynaaba oo kooxdaas tiraahda ore kuwaas baa laga hoos bixinaa, aabo kuwii oo loo filay inay badin karaan iska weerar sida Arsenal oo kale. Arsenal adduunka dhinac ku caysa ugu dambeeyay waxaa loo arkay inay yihiin fulay, waxba aan ku jirin ka badi waayey, kuwa waxba aan ku jirin ka badi waayey. Waaryaa ninkii caawa waxaa laga yaabay Morocco, waryahay Brahim Diaz Spain isku diiday, kuwaanuu doortay. Ha Madrid ka hor Milan ku koreysay, cunugan laacib ku noqday 5 gool 5 ciyaarood. Caawa 2 gool ayay ku badiyeen. Morocco waa soo baxday. Mbeumo iyo waa lasoo diray caawa. Bryan Mbeumo caawa waa lasoo diray. Allah ilahe reer Manchesterow oo Morocco waxay gaartay semifinal ayay gaartay. Nimanka la yihahdo Morocco semifinal bay gaareen. Marka waa ka 2 gool ee ciyaarta ku dhamaatay. Marka Brahim Diaz shantii kulamo gool u dhaliyay. Marka caawa Mbeumo waa lasoo diray. Kolley caawana yaa ku jira mataqaanaa? Caawana waxaa ku jira ninka la yidhaahdo yaa Maxamed Saalax baa ku jira oo la ciyaaraya Ivory Coast. Ama Liverpool aan Saalax usoo diraa cabada ama Diallo aan soo diraa. Marka caawa reer Liverpool iyo waxay u taallaa iyo reer Manchester United bay u taallaa. 10-ka habeen way soo geli doontaa ciyaartaas. In Mbeumo waa idin yimaaday, Axmed Diallona cabada Masar aad taageertaan, aad soo wadataan, imaa reer Liverpoolow idinkana aad caawid ku duceystaan Saalax in idin soo, inkastoo wiilku u baahan yahay koobkan. Salah aad ugu baahan yahay, ilan Diallo wuxuu dhalaya. Salah wiil koob kumana guuleysan Africa Nation, inkastoo wadankii 3 sano isku mar ay ku guuleysteen ay yihiin kuwa ugu badan tartankan. Intaasna waa inta. Marka cunugan Comoros, Mali, Zambia, Tanzania iyo Cameroon buu gool ka dhaliyo xilli caawa. Sidoo kale Senegal inay soo baxeen. Senegal hadda kahor waa qaadeen de ya Maxamed Salah laba final, kuwaana mid kamid inay ka qaadeen baan qiyaasaya. Xilli Benzema caawa riid la siiyey dagaalo, wuxuu tahay London u xiisayno inuu iska laabtuura kooxda wareerina. Caawa Mali waxaa reebtay mugtahay Senegal aa reebtay, Senegal soo baxday. Benzema waxaa lu yiri marka Mali waa roose saddexaad ay qaadanayaan saddexdii ciyaar lasoo dhaafay weeyaan. Waa wadanka ugu roosaha badan way waraagu qabaan ay qabaano. Marka taas waa taa.